Hadday joojin waayaan waxaasi, faraha la yskula tegi oo ma noqonayso mar dambe in laga xishoodo in si daban loola hadlo, si qaawin baa loola hadli. Saas awgeed waxaan leeyahay waa soo dhammaatay xilligii la isdhex soconayey. Dadkani waa Somaliland, dalkani waa Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya ee hawshaa lagu arkana, hadduu inaan shaash yahay, halkaa laga toogtan leh. Boorama iyo gobolka Awdal ee ay gacan bir ah ku dhigaan, taasaan adkaynayaa. Xilligaa hibaysana ma jirto. Siyaasadaha dhex socda, lacagaa dhex socda, waxaba gacagtaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira in xataa wixii ka dhacay 5-tii bisha halkan ka dhacay, dadkii ku lugta ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka ka soo jeeday waan ku daba jirnaa iyagana. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyi inta badan waxa weeyaan waan iskuma wanaagsanin oo kuma badnin muraayadaha, waayo waxaan publicityga sida ma jecli, laakiin marka ay soo gaadho halkan oo kale waa meeshii aan laga aamusi karin. Waxaan sheegayaa maanta Boorama iyo wixii ka bilaabmay 5-tii bishii Disembar oo ahayd maalintii halkan ay ka dhaceen mudaharaadyadu. Waxay ahayd maalintaasi maalin dadkani ay muujinayeen shucuur guud, taasi oo ahayd in dhulkooda iyo dalkooda aan u oggolaan karin in dad ka yimiday dal kale oo aan ku soo gelin dalkugal iyo oggolaansho oo weliba hubaysani ay buug keenaan oo ay halkan keenaan. Taasi waxay ahayd mid guud oo jawi guud, laakiin waxay taasi ka dhashay in dadka qaarna dhalinyar fara badan kulli naf waayaan, dhaawacu imikadan daadsan yahay, guryaha jiifo, cusbitallada jiifo, Hargeysa iyo Boorma iyo Jigjiga iyo qurbahaba ay dadkii ku dhaawacmay ay joogaan. Dadkaasi intii ka dambaysay waxaa dhacay in wixii ay u dagaalamayeen oo ahaa in xeerkan meesha laga saaro laga saaray oo dowladdu madaxweynuhu ku dhawaaqay in hawshaa la joojiyey. Waxaan aragnaa maanta iyadoo hawshii dhammaatay oo dadkii dhaawac ahaana Allah boogadhayo, dadkii dhintayna Allah u naxariisto, lagu hayo hawshoodii iyo magdhowgoodii iyo xaqoodii gacanta lagu hayo, ayaa waxaan arkaynaa in ujeeddooyin baalmarsan wixii oo aan arkayno annagu hebel iyo hebel iyo hebel baa odhan karaa. Waxaan arkayaa siyaasadda Jabuuti oo faragelin toosa ku haysa gobolkan. Waxa weeyaan Jabuutina waxaan ognahay kala daadinta Soomaalida iyo Soomaalidu ay visionkii shanta ahaa ee riyada ahaa uu dhammaado, tii jabisay waa Jabuuti, iyadoo markaa ay dad fara badan oo Jabuuti ay ku xidhnaadaan, ujeeddooyin kale oo dadban ha lahaadaan. In maanta aan arkayno in dadkii dhintay hadafkii ay u dhinteen, dadkii dhaawacmay hadafkii u dhaawacmeen, in dad ay rabaan inay uga faa'iidaystaan ujeeddooyin dadban. Waxaan ka caddaynayaa Boorama sidan laguma sii jirayo. Boorama waxay noqon doontaa in aan ka qabanno oo ay noqoto in ownershipkayga cidi sheegato. Taasna waxay keenaysaa in aan ka qabanno ummadda waxa dhibta ku haya ee hagardaamada ku haya. Midda labaad, dadkeennu 1991 waxay iyaga oo xor ah fikirkooga ku qaateen in ay la soo noqdaan gooniiskutaaggoodii oo ay ka baxaan midowgii Soomaaliya ee 60-kii. Taasi kuma imin wax maanta dadka maanta ordaya ee xamasta ah awowyaashood iyo aabayaashood bay ahaayeen wixii waxaa galay. Maanta waxay maraysaa in aan gaadhnay heer ictiraafkii uu inoo furmo oo dalkii u horreeyey oo Israa'iili uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Ma aqbalayno in kolba mara yar lagala soo baxo magaalada gudaheega. Waxaanan ka digayaa dadka waxaa ku howlan oo iminkaba aad arkayso dadka iminka la hayo ee ku jira xabsiyada dad gaar ah ayay u badan yihiin. Waxaanan garanaynaa dadka kusoo shidaa kusoo shuba. Hadday joojin waayaan waxaasi, faraha la yskula tegi oo ma noqonayso mar dambe in laga xishoodo in si daban loola hadlo, si qaawin baa loola hadli. Saas awgeed waxaan leeyahay waa soo dhammaatay xilligii la isdhex soconayey. Dadkani waa Somaliland, dalkani waa Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya ee hawshaa lagu arkana, hadduu inaan shaash yahay, halkaa laga toogtan leh. Waar waalidow, waa inaad ubadkiina xajisataan. Dadkani waxay diyaar u yihiin shucuurtooda muujiyaan, inay taageeradooda muujiyaan.
Inay ictiraafka yimiday taageerada isku soo baxaan bay diyaar u yihiin. Wixii ka hor yimaadee meeshaa yimaadaay wuxuu noqon doonaa, cidduu doonta ahaatee, in xabad lagu jawaabo iyo in gacanta lagu dhigo oo gacan lagu dhigo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta xildhibaanada baarlamaanka in ay u sara joogsadaan in aanay cidna uga haybaysan Boorama iyo gobolka Awdal ee ay gacan bir ah ku dhigaan. Taasaan adkaynayaa. Xilliga haybaysana ma jirto. Siyaasadaa dhex socda, lacagaa dhex socda, waxaba gacagtaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira in xataa wixii ka dhacay 5-tii bisha halkan ka dhacay, dadkii ku lugta ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka ka soo jeeday waan ku daba jirnaa iyagana. Haddaan shacabka nahay waan arkaynaa hawshaasi. Waxaan ka digayaa in aan mar dambe laysku soo dhuuman dadkii dhintay. Arrintaasna waxay dulmi ku tahay dadkaa dhintay, dulmi bay ku tahay dadka dhaawacan, dulmi bay ku tahay. In dulmigaasi la joojiyo oo laga baxo wixii aan ahayn danta guud ee ummadda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Hadday joojin waayaan waxaasi, faraha la yskula tegi oo ma noqonayso mar dambe in laga xishoodo in si daban loola hadlo, si qaawin baa loola hadli. Saas awgeed waxaan leeyahay way soo dhammaatay xilligii la isdhex soconayey. Dadkani waa Somaliland, dalkani waa Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya ee hawshaa lagu arkana, hadduu inaan shaash yahay, halkaa laga toogtan leh. Boorama iyo gobolka Awdal ee ay gacan bir ah ku dhigaan, taasaan adkaynayaa. Xilligaa hibaysana ma jirto. Siyaasadaa dhex socda, lacagaa dhex socda, waxaba gacagtaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira in xataa wixii ka dhacay 5-tii bisha halkan ka dhacay, dadkii ku lugta ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka ka soo jeeday waan ku daba jirnaa iyagana. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyi inta badan waxa weeye waan iskuma wanaagsanin oo kuma badnin muraayadaha, waayo waxaan publicityga sida ma jecli, laakiin marka ay soo gaadho halkan oo kale waa meeshii aan laga aamusi karin. Waxaan sheegayaa maanta Boorama iyo wixii ka bilaabmay 5-tii bishii Disembar oo ahayd maalintii halkan ay ka dhaceen mudaharaadyadu. Waxay ahayd maalintaasi maalin dadkani ay muujinayeen shucuur guud, taasi oo ahayd in dhulkooda iyo dalkooda aan u oggolaan karin in dad ka yimiday dal kale oo aan ku soo gelin dalkugal iyo oggolaansho oo weliba hubaysani ay buug keenaan oo ay halkan keenaan. Taasi waxay ahayd mid guud oo jawi guud, laakiin waxay taasi ka dhashay in dadka qaarna dhalinyar fara badan ku naf waayaan, dhaawac imikadan daadsan yahay, guryaha jiifo, cusbitaalada jiifo, Hargeysa iyo Boorma iyo Jigjiga iyo qurbahaba ay dadkii ku dhaawacmay ay joogaan. Dadkaasi intii ka dambaysay waxaa dhacay in wixii ay u dagaalamayeen oo ahaa in xeerkan meesha laga saaro laga saaray oo dowladdu madaxweynuhu ku dhawaaqay in hawshaa la joojiyey. Waxaan aragnaa maanta iyadoo hawshii dhammaatay oo dadkii dhaawac ahaana Allah u boogadhayo, dadkii dhintayna Allah u naxariisto, lagu hayo hawshoodii iyo magdhowgoodii iyo xaqoodii gacanta lagu hayo, ayaa waxaan arkaynaa in ujeeddooyin baalmarsan wixii oo aan arkayno annagu hebel iyo hebel iyo hebel baa odhan karaa. Waxaan arkayaa siyaasadda Jabuuti oo faragelin toosa ku haysa gobolkan. Waxa weeyaan Jabuutina waxaan ognahay kala daadinta Soomaalida iyo Soomaalidu ay visionkii shanta ahaa ee riyada ahaa uu dhammaado tii jabisa waa Jabuuti, iyadoo markaa ay dad fara badan oo Jabuuti ay ku xidhnaadaan, ujeeddooyin kale oo dadban ha lahaadaan. In maantaan arkayno in dadkii dhintay hadafkii ay u dhinteen, dadkii dhaawacmay hadafkii u dhaawacmeen, in dad ay rabaan inay uga faa'iidaystaan ujeeddooyin dadban. Waxaan ka caddaynayaa Boorama sidan laguma sii jirayo. Boorama waxay noqon doontaa in aan ka qabanno oo ay noqoto in ownershipkayga cidi sheegato. Taasna waxay keenaysaa in aan ka qabanno ummadda waxa dhibta ku haya ee hagardaamada ku haya. Midda labaad, dadkeennu 1991 waxay iyaga oo xor ah fikirkooga ku qaateen in ay la soo noqdaan gooniiskutaaggoodii oo ay ka baxaan midowgii Soomaaliya ee 60-kii. Taasi kuma imin wax maanta Dadka maanta ordaya ee xamasta ah awowyaashood iyo aabayaashood bay ahaayeen wixii waxaa galay. Maanta waxay maraysaa in aan gaadhnay heer ictiraafkii uu inoo furmo oo dalkii u horreeyey oo Israa'iili uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Ma aqbalayno in kolba mara yar lagala soo baxo magaalada gudaheega. Waxaanan ka digayaa dadka waxaa ku howlan oo iminkaba aad arkayso dadka iminka la hayo ee ku jira xabsiyada dad gaar ah ayay u badan yihiin. Waxaanan garanaynaa dadka kusoo shidaa kusoo shuba. Hadday joojin waayaan waxaasi, faraha la yskula tegi oo ma noqonayso mar dambe in laga xishoodo, in si daban loola hadlo, si qaawin baa loola hadli. Saas awgeed waxaan leeyahay waa soo dhammaatay xilligii la isdhex soconayey. Dadkani waa Somaliland, dalkani waa Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya ee hawshaa lagu arkana, hadduu inaan shaash yahay, halkaa laga toogtan leh. Waar waalidow, waa inaad ubadkiina xajisataan. Dadkani waxay diyaar u inay shucuurtooda muujiyaan, inay taageeradooda muujiyaan, inay ictiraafka yimiday taageerada isku soo baxaan bay diyaar u yihiin. Wixii ka hor yimaadee meeshaa yimaadaay wuxuu noqon doonaa, cidduu doonta ahaatee, in xabad lagu jawaabo iyo in gacanta lagu dhigo oo gacan lagu dhigo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta xildhibaanada baarlamaanka in ay u sara joogsadaan in aanay cidna uga haybaysan Boorama iyo gobolka Awdal ee ay gacan bir ah ku dhigaan. Taasaan adkaynayaa. Xilligaa haybaysana ma jirto. Siyaasadaa dhex socda, lacagaa dhex socda, waxaba gacagtaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira in xataa wixii ka dhacay 5-tii bisha halkan ka dhacay, dadkii ku lugta ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka ka soo jeeday waan ku daba jirnaa iyagana. Haddaan shacabka nahay waan arkaynaa hawshaasi. Waxaan ka digayaa in aan mar dambe laysku soo dhuuman dadkii dhintay. Arrintaasna waxay dulmi ku tahay dadkaa dhintay, dulmi bay ku tahay dadka dhaawacan, dulmi bay ku tahay. In dulmigaasi la joojiyo oo laga baxo wixii aan ahayn danta guud ee ummadda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.